Amiir waa nin iska macduur ah habdhaqankiisa markaa fiirisid. Gobolka dhan meesha guduhu iska galaa, deetana ciyaalka iyo naagaha, gabdhaha tuut waxyaasaa loo dedeeyaa. Wax shaqada qabta malahan. Nadaafadda wuxuu yidhi shuqul kumilihi shirkada qaat oo ugu liidatay meesha waa aragtay meesha marayso.
Xuseen Xaaji Xaadoole, soo dhowow. Waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta magaalada Muqdisho. Waxaa jira baryahan baraha bulshada cod qabsaday. Bal codkaasi muxuu yahay oo ma adiga ma xildhibaanka kula dhashaa? Muxuu yahay codkaasi xaqiiqdiisa? Bal noo faahfaahi.
Marka hore waan ku salaamayaa Yuulka, weriye rugcday ah. Salaan kadib, codkaas aniga saad adigu aragtay ee u arkay waxaan kama ogi. Xuseen ahaan marka waa hadlaa, waa ka hadlaa siyaasadda guud, waa ka hadlaa, laakiin qof shaqsi ah kuma suubiyo waxa la yidhahdaa personal attack. Laakiin maamulku waa dhaleeceeyaa oo waa dhahaa maamulku noocaas noocaas u qaldan yahay. Marka shuqul shaqa kuma lihi. Waxaa noo muuqata marka in biyaha dambaysaba weli ilmo yaro dhalinyaro ah ay shaqo ka dhigteen inay ayaga wax iska abuurtaan, yidhaahaan marka warkaasaa beeninaynaa oo Xuseen Xaadoole maayarka u tagaan markaas oo shaqa la siiyey isku sawiraan. Asagana waxyaalaha noocaasa marka uu malaynayo inay maaragtay hadda hawsha uu ku jiro oo maamulkiisa hareeyey oo aan dhihi karin meesha maamulku ma hayo duqa oo meel walba maamulka maanta waa ku fashilay, fashil buu kala soo gudboonaada aan oran karno ayuu isleeyahay ima ugu badbaadaa. Marka rag baa shaqa ka dhigtay, laakiin aniga waxaa kugu caddaynaya weriye si maaragtay qof bani aadam waxba kama sheego, qofta iyada wax kama sheego, xaaladda guud oo dalkii dadka ayaa ka hadlaa, laakiin personal attack ma sameeyo.
Waa gartay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soo muuqanaysay warbaahinta qeybeeda kala duwan adigoo shirar iyo kulamo ay qabanayeen dadka deegaanka amaba dadka ka tirsan gogasha gobolka Banaadir ayaa kasoo dhex muuqanaysay. Marka ma jiraa shirarkaas oo kale oo muuqaalada war aan ahayn oo aad bixisay oo qaab wareysiya lagaaga qaaday oo la dhihi karo codkan waa laga soo jaray?
Maya, ma jiro. Hadduu jiro hala keeno, asagoo muuqal hala keeno. Warkaa war la abuurayoo gobernatore shaqa looga rabo waaye, gobernatore shaqa looga rabaa. Intaas un baan u arkaa, wax kale ma jiraan meeshaas.
Waa gartay. Maxaa marka fariinaa u diraysaa dadka codadka noocan oo kalea ee baraha bulshada ku faafinayaan ee soo jarjaraya?
Waxaan u dirayaa fariin xaqiiqatan run waa caddahay, been waa iska caddahay. Aniga inta og tahay Facebook fi TV ayaan toos u imaadaa. Aragtida siyaasiga waan caddeeyaa, wixii qaldanna waa sheegaa, wixii saxanna waan dhiirigeliyaa. Waxaasoo wax shuqul ah in shaqo ah kuleha ma jirto. Marka waxaan leeyahay wiilasha yaga waxaa haya baagamuda hayso, marka waxay isleeyihiin xoogaa inay shaqo abuurtaan. Marka ninka shaqada laga abuurahayo oo maaragtay maanta hebelaa hadlaa beeniyi la leeyahay, ilmaha laga soo dhex warramaayo oo qayim iyo waxyaala gooni yahay meel iyo ujeedii iyo kajeeda lahayn. Waxaan leeyahay yayna shaqada kaa caajisin, shaqadii dowladda ku soo idmatay qabo. Anigana si shaksiyana shalan wax kaagama sheegin, gudoomiye Amiir, haddana wax kaaga sheegama, birrina wax kaaga sheegama haddii ilaa yiraa. Laakiin maamulkaaga wixii qaldan ee ka qaldan, ana hal xabo ku toosoo maarka, maamulkaaga wixii ka qaldan waan sheegayaa, oo waa wixii ka qaldan maamulkaaga waa sheegayaa, taas waa shaqadayda. Laakiin si personal attack ah aniga diyaar uma aha inaan qof bani'aadan wax ugu sheego, muslim iyo gaal cidda doonta ha ahaato. Laakiin xaalaha guud oo dalka ayaa ka faallooda ama ka hadla, aniga aragtidayda ka muujiyaa.
Waa mahadsantahay, siyaasi.
Saa mudan.